Ramadaan waxaa ka dhiman 10 maalmood ka yar. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kula wadaago shan arrimood haddaad samaysid aad ku liibaani doontid biidni illaahi tacaala. Shantan arrimoodna waxaa loo baahan yahay inaad sii bilowdid bisha Ramadaan intaan la gaarin. Arrinta ugu horeyso oo rabo qof walba inuu ku dadaalo ama sameeyo ama bilaabo waxaa waaye silat raxim, qaraabada in la xiriiriyo. Arrin muhiim ah waaye. Nabiga sala allahu calayhi wasalam axaadiid aad u tiro badan oo ku sheegay. Allah subxaanahu wa tacaalana qur'aankiisa meelo badan ayuu aga sheekeeyey. Hal xadiid uu nabiga sala allahu calayhi wasalam leeyahay ayaan rabaa inaan kuu sheego qaraabada in la xiriiriyo fadliga ay leedahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiis saxiix waaye, Anas warinaayo: man axaba an yubsata lahu fii risqih wayunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Rasuulku wuxuu leeyahay qofkii jecel in loo furo albaabyada khayrka, risqi badan la siiyo, xoolo badan la siiyo, cumrigana loo dheereeyo, hal arrin ha sameeyo: qaraabada ha xiriiriyo. Yaa Allah, qof walbo ibni aadan adduunyadan jooga waxa ugu weyn uu raadiyo mataqaanaa waa labadaas arrimood ah: caafimaad inuu helo. Taas waayo waa arkaysaa qofka asoo fiyo xataa dhakhtar uu taga. Maxaa u tegaysa? Wuxuu le check up aan sameynaa, ilkuu fiirinaa, xabadkuu fiirinaa, wadnaha laga fiirinaa, asagoo wax qabin xataa. Hadduu xanuunsadana dhakhtar uu aadaa. Sababta maxaa? Ma rab inuu dhinto. Ayib, waxa kaloo ibni aadanka jecel yahay maxaa waaye? Inuu Ilaahay xoolo badan siiyo. Qof walba xoolo badan uu jecel yahay, xoolo badan, yes. Dadka maxay safarka usoo galaan? Tahriibka maxaa loo soo galaa? Qof walba wuxuu kule mustaqbal fiican ayaan ka fikiraa, xoolo badanaan rabaa inaan samaysto. Idan bisha Ramadaan intaan la gaarin, arrinta ugu horeeyo loo baahan yahay inaa ku dadaashid waa qaraabadaada inaa xiriirisid. Haddaa xiriirin jirtayne meesha kasii xooji, haddaadan xiriirin jirinne wac hooyo, abti, adeer, eedo, ina adeer, ina abti, salaan. Maanta waxaan kuu soo wacay inaan ku salaamo. Fiiri, waxaan kuu soo wacay inaan ku salaamo. Bal saaxiib fiican haddaa leedahay xataa aad taqaanid, wac, Ilaahay dartiisa u xiriiri. Arrinta labaad muhiimka ah loo baahan yahay qof walbo inuu ku dadaalo, wakti badanna disho, wakti badanna qaadato, bal dhibaato kuu keenaysa, xataa nafsiyan dhibaato kuu keenaysa, jiro keento, stress keeno, waxaa waaye qofka inuu ku fikiro wixii ku dhacay, dhibaatadii ku fikirta oo kusoo gaartay. Laa tufakir bilmaadi litufakir wataxzan. Dhibaataa kusoo gaartay adduunka, qof aysan dhibaata gaaraynin ma jirto wallaahi. Haddii amaanta dhan dhehaysa maalin hebel dhibaatadaas ay soo gaartay, shaqadii adduunka ugu fiicnaya liga soo raacdeeyey, gaariga adduunka ugu jeclaaya iga jabay, maxaa la taraagii ugu fiicnaa waa iga hallaabay, xaaskii ugu qurxaneed waa iskhilaafno waa furay, ninkii adduunka aan ka doortay markuu intaan ilmi iga dhalay, ilmihii cunugan ugu jeclaa adduunka wuu tegey. No, wixii tegey maamada faat, wixii tegey wuu tegey, ma soo celin kartid, saacaddana ma istaajin kartid, gadaalna uma noqon kartid, waxna kama bedeli kartid. Sidaa darteed ha ku fikirin saad aga walwashid. Haddii maskaxdaada soo gasho ood soo xasuusatid, waxaa samaysaa saa cashir aga qaadan laheedo hadda kadib aysan kugu dhicin aga fikir. Ma ahan inaad ka walwashid oo ka murugootid, ha samaynin taas. Altafkiir bilmaadi, markasta ku fikirtid. Hadda fiiri, waxaa ku fikirtay saaxiibkaa hebelaa saan kugu sameeyey, kanuu igu sameeyey. Waa fikiraysaa maantana, wallahi haddaan maalintii kan aan samay lahay. Ma samayn kartid, waa dhammaadeen, waa dhammaadeen, ma samayn kartid. Haddaan samayn lahay saan, haddii maalintii saan uu jawaabi lahay. Laa, Taas waay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Laa taqul low annii wa annii." Ha dhihin low haddaan saan samay laha, ha dhihin, walaakin waxaa tidhaahaa wixii waa dhacdeen, qadara Allah wamaa shaaa facal. Ilaahaa qadaray, wuxuu rabayna wuu dhacay. Axadkii abuuray wuxuu rabay unbaan adduunyada ka dhacaya. Qadara Allah wamaa shaaa facal. Ha ku fikirin wixii tegey wuu tegey. Maamada faata, gadaal uguma noqon kartid, ma bedeli kartid. Waxaadan ku noqon karin, waxda aadan ka bedeli karin, waay naftaada xanuun aad ugu keenaysaa? Waay walwal isugu keenaysaa? Inaad ka fikirto dhibaato ku keeno maxaa isugu keenaysaa? Iska ilaali. Arrinta saddexaad, waktiga disho noqotay jirada zamankan. Qof ka badbaaday inuu jiro adduunka dhanne uma malaynayo, gaal iyo muslimba. Hadduu jirane, haddii la xisaabo percentage waas, xataa 0.0 inuusan dhameyna u malayna. Waa social media waaye, waa meesha hadda iga daawanaysid waaye, waa meesha muxaadarooyinka aa ka daawanaysid waaye. Social mediaha waa mindi laba af leh waaye. Wanaagna waa u isticmaali kartaa, xumaanna waa u isticmaali kartaa. Wax walbo xadkiisa la dhaafiyane oppositekiisu isu bedelaa. Xataa haddaa wanaag ka daawanaysid, gurigaaga ha u burburinin. Xataa muxaadara haddaa ka daawanaysid, waajibaadka ku saaran ka hormari. Ragga qaarkoodoo kalo social media guriga markuu yimaado telefoonkaas uu saaran yahay. Xaaskii maantana guriga joogtay xalay inuusan waqti siinina laga yaaba, caruurtii suganayeen inuu waqti siinina laga yaaba. Cunta haddii loo keeno xataa markuu cunayo waxaa laga soo daawanayo inuu cuno. Am of those, aniga ka mid dadkaa sometimes. Maxaa cudurdaar ka dhigana? Muxaadaraan daawanaya. Obsessed haddaa ku noqoto, wax dhibkaas uu kuu keena. Dhinaca kale, gabadha waxaa laga yaabaa gurigeeda dhanbo inaysan wax aga qabanin because muxaadaray daawanaysaa, social media ku jirta. Xumaan ma daawanaysa, ya wanaagay ku jirta, laakiin maxay samaynaysaa? Waqtigay gudbinaysaa, cuntadii ilmihii la siinayay, waqtigii ilmaha jiifanayeen, ilmihii hagaajintooda, ilmihii guriga dhan wuxuu noqday messed up from ras from top to the bottom. Maxay tahay sababta? Xumaan ma samaynayso, darsiyaan dhegeysanoyahay, muxaadaraan dhegeysanoyahay. Waa inay waqti lahaato. Social media waa jiro zamanka socoto, qof walba ka cabaadayo, dhalinyaro, odayaal, wiilal, gabdho, xataa caruurtii yaryareedo 5ta bilood jiray YouTube ay daawanayeen. Cunug yaroo 5 bilood jiro maarata YouTube gidgidinaya. Social mediaha waktigaaga ha gelinin, iska ilaali. Arrinta afaraad, qof walbo annaga naga mid ah bisha Ramadaan markay soo dhawaato wuxuu rabaa waxaanaan samaynaa uu ku leeyahay. Waxaad samaynaysid afka ha ka dhihine, implementation u sameey oo ka bilaaw inaad qortid. Dayib, qur'aanaan rabaa inaan xifdiyo, how? Sidee? Isweydii su'aashaas. Qof walbo annaga naga mid ah hadda wuxuu ku fikiroyaa bisha Ramadaan meeqa maruu qur'aan dhammaylaha, meeqa maruu kan samaylahaa. Fikirka ma shaqeeyo. How? Miiska soo saar, ka hadal. Waxaan rabaa inaan barto, sidee? Jaamacadaan rabaa inaan dhigto, how? Jus qur'aanaan rabaa inaan xifdiyo, see u xifdinaysaa? Warqad saar, soo qabo, qor. Wax walba aad rabtid inaad samaysid qor. Waxaa rabtid, sidaa u rabtid inaad u samaysid. Waxaasaan rabaa qur'aanaan jusaan rabaa inaan dhameeyo, sidaanaan u xifdinaa. Laakiin waxaan rabaa keliya haddaa qortid meel ma gaaraysid, ogow. Arrinta shanaad, dadka badi disappointingka geliso ama niyad jibinta u keento waxaa waaye inuu naftiisa u barbar dhigo ama muqaarana la sameeyo qof kalo. Qofkaas 10 jusuu aqriyay, aniga qofkaas ma gaari kari. Qofkaas kanuu sameeya, aniga kama samayn kari.
Qofkaas milyan qofaa daawato, aniga wax ima daawadaan. Qofkaas dad badanaa jecel. Limaada tuqaarin nafsak? Why? Adiga Axmedaa lagu dhahaay, Khaalidaa lagu dhahaay, Caliyaa lagu dhahaay, asigana Xasanaa la dhahaay, Cumaraa la dhahaay, Xaatimaa la dhahaay. Shaqo iskuma leedihiin. Waxyaabo badan oo kaaga fiican ma jirta? Yes. Waxyaabo badan oo adiga aga fiicantaha ma jirtaa? Yes. Gabadha walaashay, gabadhan kalo oo kor a u fiirinaysid, waxyaabo badan oo aaga fiicantahay iida kuu soo fiirinaysaa jirto. Naftaada marna hoos ha u dhigin, ha kibrin, qof ha ku xadgudbin, laakiin waad inaa ogaatid aniga qof iga fiican ma jiro. Ibni aadana ah waa qaldamaa, laakiin this is my way, kanaan samaysanaa. Waa qaldamay, waa ka fikiraa qaladkeyga, waa hagaajinaa. Qofkaas kalo ani kama fiicni, waa ka fiicanahay ma dhahayo, laakiin ani qof iga fiican ma jirto. Yaa kaa xun ma aqaan, qofkii ma qof xun wax igama gelin, ani dadka wax maba iga gelinbo, aniga anaa ugu fiican, hadafkeygana waa ii cadyahay. Naftaada qof kale ha u barbar dhigin. Maalintaa bilaawdid inaad naftaada qof kale la barbar dhigtid, waa maalintaa godkaaga adiga gacantaada ku qoday. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu adduunyada ka sheekeynaya wuxuu yidhi, qofka kaa sarreeya ha fiirinine, qofka kaa hooseeyo fiiri. Haddaa gaari 2012 haysatid, qofkaan gaariga haysanin fiiri. Haddaa gaari haysanin, qofkaan socon karin fiiri. Haddaadan socon karin qof oo wheelchair aa ku socotid, qofkaan wheelchairka haysanin fiiri. Haddaadan wheelchair haysanin laakiin jilbahaaga aa ku socotid, qofka sariirta saaran fiiri. Everybody, qofba qofka kasii hooseeyo. Marka ha ku fikirin wax kaa sarreeyo. Shantan arrimood ku dadaal intaan bisha Ramadaan la gaarin. Ilaahi subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo bisha Ramadaan, nabad Allah nagu gaarsiiyo, dadka ka faa'iidaystane Allah nagu daro. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo. Ramadaan Allah nabad nagu gaarsiiyo, dadka faa'iidaystana Allah nagu daro. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalene lasii sheergareeye. Waa shan arrimood oo muhiim ah loo baahan yahay qof walba inuu ku dadaalo. Walaalaha kale lasii sheergareeye. Dembigaaga Allah dhaafo, dembiga waalidkaagana Allah dhaafo, jannadana Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.